Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Faarax Jaamac Nuur, ku magac dheer Oday, ciyaartooydii hore oo basketballka ah. Marka cawada waxaan halkan rabaa inaan maaragtay dhinaca sportiska ama aan kaga hadlo arinta Puntland, maaragtay dhulkii maaragtay halkaas maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland. Waxaan rabaa bal shaqaaqo yarna waa ka dhacday ciyaarihii eventigii ama ciyaarihii gobolada ay qabsadeen, oo waxyaalo yaryar ay kubadda cagto ay ka dhacday. Marka taas waxaa keenaysa, aniga problemkaas aan u arkaa in managementiga ama organizationka ama waxaasoo dhan xoogaa ay isku qasan yihiin. Markaan Puntland ka hadlayo, Puntland muddo inkastoo aan tegin aniga, laakiin dad badan oo wadanka aan ku noolahay, Canada, Toronto, dad badan ayaa tegey oo aan la shaqeeyey ama aan dhinaca financialkan ka support gareeyo ama dhinaca maaragtay qalabka ama maxaa la yihahdaa wixii idea ama fikrad ah aan haysano in aan ku biiriyo. Laakiin weli aniga dhulkaa ma tegin, laakiin aad baan ula socdaa arrimaha Soomaaliya iyo maaragtay iyo iyadoo markaan ka soo qaato dhinaca sportiska ah. Sportiska marka hore dad badan ayaa tegey oo ka mid ah meeshan ama kubadda cagta u bataana. Waxaa aada looga dheela waxa weeye kubadda cagta ayaa aada looga dheelaa, ciyaaro kale ma jiraan. Basketballka waa ma badna, track and fieldigana iskaba dayba, maba jiraba totally ba. Marka waxaad dareemaysaa gap kubaddii cagta naftigeedii inuu u dhaxeeyo. Anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo, qorsheygu yahay inaan ka hadlo, maadaama aan arkay ciyaarihii hadda intii la ciyaarayay in 8 beri la dheeli waayo oo laisku qabsaday laba kooxood, laba gobol in la isku qabsaday, oo ilaa heer ay gaartay maaragtay arrintu ay si kale isku bedeshay. Waxaa keenaysaba marka horeba organizationka ama managementiga. Organizationka wuxuu kala qaybsamaa management, planning, waxaasuu kala baxaa. Haddii aysan marka horeba structureka sportiska ama qaabka haduusan dhisnayn, ma sheegi karo hadda inaan qaldamana ma rabo, inuu qaab u dhisan yahay waa dhici kartaa, laakiin sida hadda aan u jeedo inaysan wax badan dhisnayn ayaan meeshaas iga muuqata, ilaa loo yeero markii dambe ciyaarahaasi dad kale inay yimaadaan ay qabtaan. Dowladii maaragtay sheeg xiriirkii ka dhisnaa Xamar, inkastoo ay ku xiran yihiin, inay yimaadaan iyagii ciyaarahaas ay dhameeyaan. Marka aniga fikradda aan qabo waxay tahay oo aan maaragtay inaan usoo jeediyo rabo, inkastoo aan wax badan soo diyaariyey oo aan hadda halkan aan ku wada sheegi karin. Anigu waxaan qabaa ra'yiyan horta marka hore in organizationka la dhiso. Markee dad badan ayaa naga tegey, waa nagu soo noqdeen iyagoo aan waxba fara ku hayn ama ishaysta ama problemkii xagga maamulka xagga ka jiray iyagii dadkii isu tegay in problem uu ka dhex jiro. Marka ani waxaan qabaa reer Puntland horta inay maamul maaragtay oo sportiska ah in la dhiso oo qaab walba ka kooban. Marka waxaa imaanaysa marka infrastructurekiisii iyo wixii dhan markii la dhiso, waxaa imaanaysa planningkoodii iyo waxoodii dhan marka ay habeeyaan, waxaa imaanaysa markaa waxa ay u baahan yihiin inay sameeyaan. For example, kubadda cagtoo kale waa in marka hore planning loo sameeyaa intaan kow wax la qaban. Meeqa bilooday maaragtay ciyaarahaas dhici doonaan? 9 bilood camal inay qabsadaan oo dhahaan waxaan rabnaa inaan lacagtoodii helno kow oo lagu qaban lahaa, waa inaan helnaa kooxihii, waa in sidaas loo plan gareeyaa. Kabacdi refereeyadii iyo garoonkii lagu qaban lahaa iyo wixii oo dhan in markaa in maaragtay uu habaysan yahay. Tan labaad, especially haddaan usoo noqdo kubadda cagta, anigu waxaan qabaa, for example, gobollo badan waaye maantay waa wadan nabadgelyo ah. Marka Soomaaliya loo fiiriyo, wadankan Somaliland markaan ka reebo oo go'day, markaan Puntland ayaa kusoo xigta. Haddaad fiirisid gobollo badan oo nabadgelyo ah oo dadku isku socon karaan, intaas oo kooxood isugu timid oo gobol ah oo hal meel ku cayaartay, inta kaloo koonfurmaba ka jirtaba, Xamar keliya laga dheelaa. Aniga saa hadda aan ictiqaadsanahay meel nabadgelyo ah jirta ah. Marka maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin, for example, haddaan ka soo qaato Nugaal oo kale soo qaado, afar degmo weeye: Eyl, Dangorayo iyo Burtinle iyo magaalada caasimadda oo ah. Saasaan filayaa kolleyba aniga, dib wax kale sii jiraan ma sheegi kare.
Marka maxaa laga rabaa kooxaha meeshaas ka dhisan oo jira? Inay iyagu wax doortaan oo ay kooxa laga sameeyo Serie A ah ama senior ah ama maaragtay junior ah in la sameeyo. Marka horena ay doortaan dadkii maamuli lahaa kooxahaasi, ay iska doortaan. Marka ay iska doortaan, ay yeeshaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, treasurerkoodii, waxoodii, heekalkaas ay u dhismaan. Kabacdi goboladii kale oo Puntlandna iyagana sidaas loo dhiso. Waxaa imaanaysa heykal sporti oo dhisan oo markaa, ma garatay, ka baxsan wasaaraddii sportiska ahaa. Waxaan kaloo aan hilmaamay, waxaan jeclahay wasaaradda sportigu inay horta marka hore waxaas dhisto oo maaragtay wasaaraddu iyo xiriirku waa inay kala baxsan yihiin. Xiriirada kubadda cagta ah ama sport, any sport ah, waa inay kala baxsan yihiin wasaaraddii iyagii oo ay qaabka maaragtay ay u shaqaynayaan ay u kala soocan tahay. Anigu ma dhahayo waxa dhan ha la sii daayo, faraha laga qaado, laakiin wasaaraddu inay maaragtay ka shaqayso in horta la dhiso xiriiradaas. Xiriiradaha marka ay dhismaan, inay iyaga isdoortaan, guddoomiye samaystaan, sidaas ay ku dhismaan. Kabacdina goboladii oo dhan in laga sameeyo kooxo sidaas ah oo iyagu ay kooxaha ay doortaan dadka maamulaya. Markaa markii intaa la sameeyo, isku yimaadaan, kabacdi maamul wada dhisan oo Puntland ka samaysan oo inta gobol ay jirta ka samaysan in intay isdoortaan ay ismaamulaan, wasaaraddiina ay la shaqayso. Wasaaraddu waxay u fududeyn kartaa facilitygii waxay u baahan yihiin. Anigu ma dhahayaa ka baxaan, marke waxaa imaan karaa, Soomaaliyaan nahay, gaab baa imaan kara oo maaragtay oo dhowti u dhaxayn kara, laakiin inay isla shaqeeyaan, laakiin iyagu ciyaarahooda iyo waxooda inay u madax bannaan yihiin, sharciyadooda waxa ay samaysteen dhammaantood inay u madax bannaan yihiin. Sidaas ayaa aniga waxaan qabaa lagu kala heli karaa maaragtay ah. Haddaan hadda ka soo qaato garoomada, garoomada horta waa u dhisan yihiin. Hadda Garoowe aad baan u ammaanayaa, Gaalkacyo aad baan u ammaanaya, dhalinyaro badan oo aan YouTubeyada aan ka fiirsaday oo qaarkood maaragtay xataa aan markooda hore xataa sporti ku jirin oo halkaas ku koray oo maaragtay dadaalay oo maaragtay garoomadii qof ku caawimay badan aysan jirin, iyagii ka shaqeeyay, dhisay, kaarbeydada ay dhigeen arkay. Exactly, horta kubadda cagta laba garoon ay ku dheeli karaan hadda oo official ah way leeyihiin. Fadhiyada way iska imaan karaan, laakiin important waxaa garoonka meesha lagu cayaarayo. Gaalkacyo waaba dhisan yahay, garoon oo fadhi fiicanaba ka dhisan. Garoowe xoogaa yara ka dhisan. Dadkuna aaday u jecel yihiin sportiga markaa fiirsaday u fiirsanayaan keeda eventiga. Marka waxaan qabaa dowladda inay xoog saarto in maaragtay kubadda cagta especially la habeeyo, oo hadda kubadda looga badan yahay oo la cayaaro waayo. Marka aan fiiriyo, Soomaaliduna aada u jeceshahay oo ma garatay aadna ay u geliyaan qarash badan, ummaduna aada u fiirsato. Marka waxaan qabaa in horta waxa keliya oo ka maqan, problemka ugu weyn oo ka maqan waxa waaye dhinaca management ama maamulka. Maamulkiyaa habaysan. Waxaa keenaya dadka inay qabiil u kala baxaan ama nin gobol iska raaco oo xildhibaanadii ay ku kala tagaan oo ciyaartii la isku qaqabsado. Waxa waaye management xumo ayaa jirta aniga sida aan qabo. Waxaana jeclahay in xiriir kubadda cagta ah iyo wasaaraddana, ma garatay, la kala dheereeyo. Markaan leeyahay la kala dheereeyo, waxa waaye maamulkooda ayaga inay gooni u noqdaan oo ay noqoto intuu wasiirka soo dhex galo oo yidhahdo ciyaarta waa la isku celinaa ama waxbaa jira, inaysan taas dhicin. Inay leeyihiin iyaga maamul u gooni ah oo xiriirkaas ah waa maaragtay wax kala qaban kara, sharciyadna inay jirto oo ama farsamadeeda ah ama waxeeda ah. Marka waxaan qabaa taas Madaxweyne Deni oo hadda halkan iga maqlaya inuu arrintaas habeeyo uu maamul xoog leh oo infrastructure leh oo maaragtay magaratay oo sports ah in laga dhiso. Markaan hadda soo qaato, rag badan baa jooga. Aniga hadda kubad cag ma sheegi kari waxa jooga, laakiin basketballkii waa Bashiir Foxa jooga oo physical education ka baxay, Lafoole ka baxay oo ciyaartoy weyn ahaa. Madow baa jooga, Axmed Daahiraa jooga, saddexdii waaweyn laftooda basketballka waaba joogaaba. Anigu basketballka hadda iyagaaba, inkastoo wax weyn meesha aysan ka jirin oo Madow hadda xoogaa uu ka wadwado, laakiin waxaan qabaa in maaragtay iyadana qeybteedii aada loo dhiso. Marka kubadda cagta waxay muhiim ugu tahay in horta kooxa Serie A sida Xamar oo kale kooxa bay leeyihiin Oo cayaara in horta kooxa ziiraha ay samaystaan oo maaragtay la ogaado kooxahaas xataa liigaga Xamar ka dhaca inay ka qayb galaan. Hal haddii rabto laba koox ha ahaato, haddii rabto hal koox ha ahaato, in laga helo isa u dheelin mar kastaba ciyaaro goboleed iyo jini. Ciyaaro goboleed waan isa waa la dheelaan, laakiin in la sameeyo kooxo mar kastaba dheelaya oo season dhan ciyaar socota in la helo, oo maaragtay kooxaha isku imaanayaan, Boosaaso tagayaan, Garoowe tagayaan, Gaalkacyo tagayaan, ma garatay, meelihii garoomay oo maaragtay oo caalami leh oo lagu dheeli karo in la isugu tago oo kooxuhu ay ku dheelaan. Ra'yiin aniga taasaan qabaa. Management-iga waxaan qabaa Deni inuu maaragtay wasaaraddii iyo wasiirkii intii lala kaashado in management xoog leh, ma garatay, la dhiso organization. Organization markaan leeyahay naftigeeda waxyaalo badana ku jirta: leading-kii oo nimankii leader ka noqon lahaa, wacyigelintii, maaragtay, meel walbaba in raadiyaashii iyo wixii iyo TV-yadii iyo maaragtay laga sheekeeyo oo waxaa sidaa maaragtay loo habeeyo. Marka kubadda cagta aan waxaan rabaa inaan intaas uga baxo, inaysan mar dambe aysan dhicin maaragtay buuq iyo rabsho iyo ka taalo. Midda kale, dadkeena dibadda jooga ama meelahan ka tegaya, waxaan qabaa xataa marka annaga aan tegeyno ama aad tegaysaan, waa in xiriiradaas iyo kulli ayni wada ogyihiin, aad isla shaqaysaan oo wasaaraddii aad maaragtay wixii facility aad siin kartaan, ama hadday nii baahdaan inaad tegi kartaan oo maaragtay wax ka qaban kartaan. Laakiin in meesha naftigoodu khilaaf iyo dagaal iyo buuq iyo mar kastaba marka dad dibadda ay ka tagaan, dadkii kale la iska qabsado, meeshii buuq uu ka dhaco, waxyaalo badan oo aan soo arkay ayaa jirta intii dadoo tagtay. Hadda inta dadoo tagay aan haddaan ka sheekay waa badan yihiin. Ingiriiska waxaa ka tegay labadii ninoo hadda, Allah u naxariisto, waaba dhinteen, Bashiir Gurey iyo macalin maaragtay John Gab. Labadaas nin ayaan aan ogahay. Halkaana dad badanaa ka tegay, Adeer Tuke iyo maxaa la yidhahdaa Bakin iyo rag badan, Maxamed Xaaji Uri, Allah u naxariisto, oo dhintay asagana, magaratay, Cabdi Dheer oo ahaa, Allah u naxariista, macalinkeygii oo isagana qeyb weyn ka qaatay. Annaga naftigeena qeybo badan ka qaadanay, dad badan oo magaaladan jooga. Marka waxaan qabaa waa la dhisi karaa, waana meel degan, ma garatay, dadkuna aaday u jecel yihiin. Waa arkay sida loo fiirsanayo ciyaaraha gobolada maaragtay ay dhiilayeen dadku se, laakiin waxaa loo baahan yahay in maaragtay si fiican loo habeeyo. Garooma hadda fiicanna waa leeyihin, waa kusoo celceliyey. Marka kubadda cagta horta qaybtaas ayaan rabaa inaan uga baxo. Waxaa ii soo hartay basketball-ka. Basketball horta Puntland maba ka jira, Soomaaliya dhan uu ka jirin, oo basketball-ku waa ka duwan yahay kubadda cagta sideedaba. Wuxuu uga duwan yahay kubadda cagta, meel kasta ayaa lagu dheeli karaa. Kubadda cagtu laba qoryo la suro, afar qoryo la suro, banaankaasa adoo kabacad ku dheeli karaan. Marka waaba la heli karaa, ama badda ha ku dheelaan ama meel ha ku dheelaan. Laakiin basketball-ku wuxuu u baahan yahay facility, garoon la dhiso, qalab, maaragtay, saacado meel la dhigo, wax walba lagu fiiriyo, ma garatay. Waxaasoo dhanay u baahan tahay. Waa ciyaaruba ciyaartii ka dambeysay waxay u baahan tahay qaab maaragtay loo qabto. Marka arrintan waxay ku socotaa, aniga aan jeclahay, maadaama dad rag badan oo dadkii ciyaartooyda ugu waaweyn national team-ka ay joogaan, inkastoo Axmed Daayar maaqaan waqooyi jiraa lagu yiri hadda, Madow iyo ninka la yirahdo Bashir Fox, labadaba waa joogaan hadda, labada hadda ugu waaweyn oo hadda joogaan qabaa. Denina waa nin sportive ah, madaxweynaha Deni. Waxaan jeclahay isaga iyo Axmed Karaashba iyo guddoomiyaha baarlamaanka, saddexdaba waxaan cawada halkan kaga codsanayaa in garoon basketball ah oo dedan, ilaahumuu 2000 oo qof qaado, oo official ah, lacag badanna kuma baxaysa, think dhowr boqol, 300,000 inay tahay, garoon 2000 ilaa 3000 ilaa 4000 oo qaada oo dedan. Marka in la dhiso, waxay rabto ha qaadato. Annagana waxaan ku dari karno dadkeena dibadda jooga. Waa anigu meeshaan aan deganahay anaa organize-ka galaya, laakiin haddii planning-kaas aad sameynaysaan, garoon iska furan oo dabeel goboladaas dabeelo badanaa ka dhaca, iska furan oo aan si fiican u habeysnayn oo aan dhisnayn oo aan arkay jeestooyinkooda iyo garoonka siduu yahay, I don't think so in basketball official uu noqon karaba. Basketball-ku wuxuu u baahan yahay sida hadda kubadda cagta loo dhisay, in garoonka lagu dheelayo garoon official ah, sida adduunka international-ka ay u cayaaraan, in garoon ah loo dhiso. Hadduu rabo ha iska furnaado, laakiin dhulkii iyo qaabkiisii in loo dhiso, magarata, oo jeestooyinka wax lagu dhalinayay dhulkii inay dhisan yihiin. I think Aniga 50,000 kama badnaa umaleeyaa. Marka courtiga marka laga hadlayo, labada court, halfka iyo halfka waa markaan YouTube-ka ka fiiriyey 25,000, 25,000. Canada aan joogo, dhulka lagu cayaarayo iyo maaragtay goosha waxa lagu dhalinaya ama jeesta saa u taqaanin, ma garateen, ma ka badna 25,000, 25,000. I think inay 50,000 tahay. Kabacdina buildingka la sameynayo, haddii rabto bulkeeti ha noqdo, korna haddii la rabo safiita, laakiin hala dheereeyo. I don't think so inay 300,000, aniga kolleyba qiyaastayda, inkastoo alaabta dibadda laga keenayo oo maaragtay. Waxaan jeclahay contributionkaas in reer Puntland oo dhan ay ka qayb qaataan. Almiina garoon caalami ah ama caasimadda laga dhiso. Garoomo yaryarna waa ka buuxaan, meel walba ay yaalaan. Waxaan jeclahay in garoon official lagu dheeli karo in laga dhiso oo maaragtay saasay ku hirgalaysaa arinta basketballka ah. Waxaa kaloo ii soo haray track and fieldiga ama ciyaaraha fudud ama athleticada la dhaho. East Africa sida ka warqabtaan, ciyaaraha Olombikada waa aragteen, waxa ay ku guuleystaan oradaadka ka bilowda wixii 800 ah, 1500, 3000, 5000, 10,000. Hadda waa ujeedaan, waa wadamada East Africa qaata, especially Soomaali badanaaba soo baxday. Hadda wiilkan Canadianka ah shantii kun wuxuu galay second. Mid kale aan arkaya Belgium Soomaali ah wuxuu galay 10,000. Marka goboladaas dhinaca Puntland ama Somaliland jirana waa gobolada ugu badan oo laga heli karo dadka ordi kara, ordaadkaas ordi kara. Aniga waxaan qabaa in ciyaaraha track and fieldigii la soo celiyo ama ciyaaraha fudud wax la yiraahdo, waana waxa keliya aan magac ku heli karno oo Soomaaliya ay ku heli karto. Aniga ra'yiyan taas ayaan qabaa, in ciyaartooy intaan iska wadno Olympic laiska wado, meeluu ka yimid aan la aqoon, waxba aan jirin, inay iska dhacaan ma fiicna. Waxaan qabaa in xoogga taa laga saaro. Macalin Muuse Xamar jooga haddii loo yeeri karo naftigiisa uu ku wanaagsan yahay, oo macalin la fooln wax ka dhigi jiray ah, Canada nala deganaa. Haddii maaragtay Bashir Fokisna macalinkiisa ahaa, waa loo yeeri karaa oo aada ugu fiican yahay ciyaarahaas fudud. Aniga waxaan qabaa xoogga in la saaro ciyaaraha fudud, aada ordaadka ah, in laga helo macalimiin. Waana laga heli karaa dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo ku wanaagsanaan kara. Dhulkaasoo dhan waa laga heli karaa. In isaga meesha aan hadda aan kubadda cagta xoogga saareyno, kubadda cagta Soomaaliya wax kuma keento, waa iska dheelnaa moogiye. Waageeni aan jirnay xataa East Africa ma dhaafi jirin, kama soo bixi jirin. Marka anigu waxaan qabaa ciyaaraha fudud inaan horta xoogga saarno oo maaragtay la maalgeliyo oo maaragtay waa magaca meesha keliya waxa magaca ku helaysid inaan helno waayo. Hadda wixii ugu dambeeyay dhan shanta kun, 10,000 nimanka isugu soo haray dhan waxay ahayn East Africa. Uganda qaada umalaya 10,000 waa markii ugu horreysay ay qaada. Inta horena waxaa qaadi jiray Ethiopia, Kenya, maaragtay wadamadaas ayaa aada u qaadi jiray. Marka ragga wada ordayna qaarkood waaba Soomaali. Mo Faarax waa aragteen, waa Soomaali laakiin oo British ah. Yarka hadda Canadianka second galay waa Soomaali. Yarka Belgium 10,000 galay waa Soomaali. Waana dadka halkaas ka wada yimid waay. Marka kolleyba goboladaas waxay ku fiican yihiin in maaragtay ciyaarahaas fudud maaragtay in xoogga la saaro. Aniga ra'yiyan taas waxaan halkan u imid caawadana aan rabay inaan fikradeyda aan ka jeedsado, maadaama aan wax badan aan arkay, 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 weli inay Puntland weli meeshoodii ay joogaan dhinaca maamulka. Ciyaaraha goboladii markaa fiirisa Soomaaliya waa wanaagsan yihiin, laakiin dhinaca managementiga inay ka liitaan ayaan u jeedaa. Intii hadda ugu dambeysay oo kubadda cagta aan fiirsanayna, waxaa laisku qabsaday hal cunug oo laba yellow card qaatay. Hal yellow card buu qaatay mise laba qaatay, waa laisku qabsaday, waxba lagu kala baxay. 8 maalmood kubad lama dheelinba. Kooxdii kale dhibciyaa laga qaaday, waaba maba dheelinba, waxay forfait uga tageen, waa diideen, dhibciyaa laga qaaday. Maamulkii iyo wasaaraddii iyo wixii waa la isqabsaday. Maxay tahay? Farsamo xumo iyo management xumo waay. Waxaasoo kale haddaa aragtaan waa management xumo waay, ma garata? Marka hadduusan shaqada laysaga kala dambeyn, dhibaatadeeda leedahay. Waxaanan qabaa aniga xiriirka iyo wasaaradda shaqada iyo isboortiga in la kala saaro. Xiriiradu inay kooxaha meesha ka dhisan ay doortaan iyaga waxa maamulaya, sidaasay wax ku socon karaan, oo in xukunka la baahiyo oo maaragtay aysan meel keliya ku dhignaan. Intuu wasiirku Waa run, wasiirku meesha wuxuu joogaa siyaasad policyga wadankaas, maamulkaas uu joogaa. Wuu soo faragelin karaa hadday wax jiraan, laakiin waa in sharciga u dhigsan kubadda cagta la maraa sida ay tahay. Haddii ay maaragtay quluqanaad iska noqoto, dhibaatay leedahay. Waa ogtihiin, koox hadday meel meesha ka baxdo oo forfeit dhibcaa looga qaato, si loogu soo celiyo lookaaliya isku noqdo, adduunka maba ka jirtaba. Waa ogtihiin Ingiriiska iyo markay dheelayeen iyo Argentine, Maradona gacan uu ku dhaliyey, wax isku celiya ma jiro. Faransiiska iyo, I think inay tahay, iyo Ireland, Henry gacanuu ku dhaliyey, gacanuu ku qaato, waana dhaliyey. Waa kaamiradiias. Maxaa kaamirooyinka hadda goolasha loo keeno? Waxaa loo keenay in wixii lagu cesho. Ma lagu celin ciyaartii, waa looga badiyay kooxdaas, saasiba ku hartayba. Marka problemadaas oo kale inay dhacaan ma fiicna, in shaqooyinka la isaga dambeeyo. Haddii kale waxaa imaanaysa problem iyo buuq iyo rabsho weligii ma ku jirayna. Waa sida hadda aan dowladdii Soomaaliya dhisneed maamulkeedii waxeeda dhanba laisugu haysto oo meelay Soomaaliya u socotaan la aqoon, sidii geed xaarina wareegaya. Horta Muxudiin, horta cawada halkan waxaa u imid inaan horta Puntland ka hadlo. Xamar horta aniga ma joogi hadda, inkastoo ma ku dhihi maayo waxyaalo badanaa ka jira. Mustawaha markaa fiiriso kubadda cagta iyo basketballkan xoogaa waa kala duwan yihiin. Saan hadda u sheegay, kubadda cagta xoogaa waa dhisan tahay oo maamulay leeyihiin, laakiin Soomaaliya problemkan weligiis waa jiray, oo haddaa fiirisid dowladdii ugu dambeysa xataa markay jirtay waa Jeenye iyo waa ogeed iyo markii madbacadda la isku celinaya, laba jira la isku celiyay ciyaar dhan oo maaragtay problemkeeda uu taagnaaday. Marka qaladaadkaas Soomaalidu waa leeyihiin. Taana waxaa keenaysa sharciyadii iyo wixii meesha ugu dhignaa maba lagu dhaqmaayo. Dad Soomaali problemka haysta waxa waaye, problemkana haysta waxa waaye, ama dhibaatadana haysata waxa waaye, cadaaladii iyo sharcigii iyo siduu sharciga dhigaayo qof maraayo maleba, waa laga tallaabsanaaba. Ninka meesha haysta wuxuu awood u leeyahay inuu wuxuu rabo iska sameeyo. Marka problemka ugu weyn oo na haysata waa taas waay. Yes, kubaddaas cagtaas waa ogahay problemkeeda ilaa hadduu ka taagan yahay, waan ognahay siday wax u jiraan. Basketballka haddaan kusoo noqdo, basketball Soomaaliya haddaan hadda fiiriyo, Soomaaliya basketball wax jiraba maleba. Xoogaa Xamara laga cayaaraan filayaa, iyadana waaba la socotaa oo aniga hadda maba ogeynba, waa intii dhawadan kusoo baraarugay. Ciyaartooyda dibadaha ka tagta oo meelahan Canada iyo Yurub iyo ku nool ayaa tagaba liigii socda iska cayaaraba, oo maaragtay naftigeedaba inkastoo dad badan ay joogaan aan aqaano, iyada naftigeeda liig ahaan ma u dhisna. Garoomadiina waa ka dhisan yahay, garoonka Luujina waa dhisan yahay, Xamar garoomo badan waa ka dhisan, inkastoo ay tahay Muqdisho ay baaba'san tahay, laakiin way dhaantaa gobolada kale oo Soomaaliya. Markaa fiirsid, caasimadii Soomaaliya waay, ciyaartooy badan oo basketball ku nool ama kubad cagaabo, garoomana waa leedahay. Naftigeeda managementigeeda anima ku ammaanayo. Soomaaliya sida wadankooda dowlad ahaan ay u baaba'san yihiin iyo maamul ahaan ayay isboortigiina u baaba'san yihiin. Marka dad badanoo haddii dhegeysanayana waa jiraan, waxaa laga yaabaa haddaan wax sii sheegan dad inay iska xagaan xaqaan ay xumaadaan oo muxuu nooga sheegay yirahdaan, laakiin runta iyo cadaaladda haddaan ka hadlo, wax ka jira male. Sida hadda Puntland aan sheegayo, basketball ma jiro. Anaa dhowr jeer meeshaan ciyaartooy ka dirnay, waxay rabaan ha ahaadaan, ciyaartooy xataa la wadi karo oo officially meel loogu tegi karo xataa ma jiraan. Taasna waxaa keenaysa, anigoo iyagana ma eedeynay, wacyiga iyo dhibaatada Soomaaliya ka taagan ayaa keenaya dagaalada ka socda, dhibaatada ka jirta, rabshada ka jirta, buuqa ka jira. Marka dowladoodii dhisneedaanba dhisneen oo laisku haystaa, marka maxaa ka sugayaba wax kale oo ay dhismaan? Marka kulleyba, laakiin Puntland aniga waxaan usoo qaatay caawada maadaama 20 sano lagu sii socday oo welina problemkeeda uu taagan yahay. Waxaan leeyahay xoogaa nabadna ay tahay oo dad isku gudbi kara ay yihiin, bal in ay managementigii ay dhisaan. Xamara dhaanta markaa fiirisa dhinaca xiriirada iyo refereeyada iyo waxaasoo dhan, ayagaa dhaama. Way la baran karaa hadda, waxaan la baran karaa referee way yeelan karaan, macalimiin way yeelan karaan. Adduunka wax walba hadda easy waa, online aba ka heli wax kasta. Meeshaan ka baray maa wixii macalin ii soo diray, ha ii yimaado, ha ii tababaray, meeshaan ka heli kartaa. Meel kastay u tegi karaan hadday rabaan, waa iska easy. Marka aniga intaasaan ku dhaafi lahaa. Marka arrinta Deni aan ka codsadana waxay tahay Oo hadda aan rabo inaan kusoo xiro marjacan, horta in maamul sporti inuu dhiso. Aniga I don't think so in maamul sporti wanaagsan inuu Puntland ka jiro. Waa ujeedaa qaabkeeda inuu taa dhiso. Tan labaad aan ka codsana waxay tahay almino garoon basketball ha noo bilaabo oo lacagtii bal sida hadda 200,000 u siinayay kubadda cagta iyo xataa 100,000 ha noo bilaabo. Inta kale annagaaba soo dhammaystirayna wixii aan awoodno. Soomaalida meeshan ku nool iyo wixii reer Puntland aan ka qaadaynaa. Almino garoon dadan inaan dhisno. Axmed Daahir waa u sheegay, waxaan idhi anigu kuma jiro garoon maaragtay oo xoogaa yar intee laga dayactiray iyo laba jeesta la suray iyo waxaas. Garoon maaha, garoon official haddaan la dhiseen iska daaya basketball. Garoomadaas kale ciyaalkaa ku cayaaraan, ku tababaray haddaa rabtiin, laakiin garoon official ah oo wixiisa leh complete waa la dhisi karaa. Aniga kubadda cagta ka kharash badan. Horta Xamar waa caasimadii Soomaaliya, wax walba waa la geeyaa, maaragtay qalab ha ahaato. Aniga waa geeyey, nin kastaa geeyey. Waxaa laga bixiyaa maaragtay seminaaraha laga bixiyaa, nin kastoo ciyaartoy oo tegay oo seminaara ka bixiya. Waa caasimadii, dad badan aan ku nool. Laakiin sidaan kuu sheega waaye, Soomaaliya iyadana baaba'san, marka waa isla baaba'san tahay kulli. Marka ma raba hadda aniga maaragtay inaan wax farfarageliyo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Muxudiino, wax badan ayaa qasan oo in la habeeyo u baahan tahay. Dadka ka soo noqdaana way ka sheegtaan, ama kubad cag ha ahaato ama basketball ha ahaato ama olombikada ha ahaato. Dadkii oo dhan weli dadkii isyaqaanay oo sportiga xataa iskuma fiicna. Aniga markaa dibad iyo gudaba markaa fiirisid, runtan iskuma sheegayaan waxa qaldan. Intay isugu yimaadaan, "Warwaalo, waxaasaa qaldan, maaragtay aan saxno." Waa dad xataa macalimiin isla ahaa ama ciyaartoy isla ahaa ama maaragtay wax isla maamuli jiray. Waxaad arkaysaa dadkii weli conflict inuu jiro. I don't know conflict waxa lagu qaato ma jiro. Inta aniga daacadan ka ahay sportiga, maaragta qabiilna iguma jiro, wax kalena ma qabo, laakiin dadka Soomaalida ah wax walbaba siyaalo kale maaragtay ay u gudiyaan oo maaragtay aragtidaada iyo fikradaada maaragtay qabtid, dadku waa kuu soo jawaabayaan. Haddii aniga aan fikrad qaldan qabo, meelana wax uma direen, meelna waxna ma wadeen, lacagteydana kuma qarash gareeyeen, ma garateen, ma dhiibeen. Marka aniga waxaan qabaa in wixii la saxo. Iyaga naftigooda dhibaata haysato oo systemka wadanka maanta ka jira iyo problemka jira iyo dilka ka socda iyo mashaakilka ka socda iyo gaajada ka jirta iyo cudurka ka jira iyo dhibaatadaasa keenaysa. Laakiin yes, wax waa la geeyaa Xamar, waa meesha ugu weyn, laakiin wixii aan ka filayna kama soo baxaan weli oo anigu uma jeedo wax weyn. Laakiin wax waa la qabtaa oo ma dhahay dadku wax ma qabtaan. Wax ma qabtaan, yes, waa qabtaan, laakiin wixii sidii successful ma yihiin oo ma hormareen, aniga ma umaleeyo taas. Ilaa hadda meeshan leen joognaa, waana Soomaaliya guud ahaanba, inta kalena iskaba daaba dagaalo iyo mashaakil iyo buuqaba ka taaganba. Wallahi horta macalin Baarajab nin macalin oo ahaa oo maaragtay isboortigana wax badan soo dheelay, isku tiimna aan ahayn, intaan xataa aan ciyaartooy islaheenna macalin u ahaa oo siminaaro badanna ka qayb galay. Kabacdina Allah u naxariisto, horta Imaaraadkana tegey, ka cayaaray, macalin ka noqday ilaa heer FIFA maaragtay isha maxaa la ilaa heer AFABA maaragtay xiriirka basketballka ah ka gaaray oo macalin international noqday. I think inay yar yihiin macalimiintaas, dad yar ay yihiin. I think haddaan asaga, Baarajab, ninka la dhaho Bashir Focus, Axmed Daahir, aniga waa dadkan xoogaa maaragtay macalinimada aada u qaatay. Shiiqa oo isaga naftigiisu dibadda ku aadayo waagii Hungary oo seminaarka loogu diray, I think taasaa ugu weyneed oo maaragtay isagana wax badan ka soo qani. Macalimiin badanaa jooga, Baroone iyo rag fara badanaa jooga oo dibadaha macalimiin ka soo noqday, inkastoo magacyadooda soo koobi karin. Laakiin Baarajab wuxuu ahaa ninkii ugu sii dambeeyey oo Olombikadan xubin ka ahaa, macalin national teamna noqday, Imaaraadkan ciyaaraha ka maamulay. Allah u naxariisto, nin saaxiibkay walaalkay oo ahaa qadiim ah. Meesha u badnaana waxay ahayd uu tegi jiray Xamar, inkastoo Puntland oo aniga sida Axmed Daahir uu ii sheegay oo qalab fara badan iyo wax badanba u diray oo maaragtay meel kastaba saaciday. Marka niyow, horta macalinimada wax la barto waaye, experiencena u baahan. Macalinimo keliyana maarata wax laguma noqdo, qofku waa inuu wax sii kororsadaa. Aniga waa laiga fiican yahay wax badan, inkastoo aan wax tababari karo oo maaragtay, laakiin macalin buuxa.
Naftigeyga mihi, inkastoo aan seminaaro ka qayb galay oo wax ka qaatay, laakiin marka raggaas laii fiiriyo xoogaa waa iga horeeyaan. Laakiin maaragtay, marka la fiiriyo Baarajab iyo markay waaba shaqadiisiiba ahayd, aad buu maaragtay, aad buu ugu shaqaynayay arrimahaas oo maaragtay sportska ah. Macalimiintuna waa kala duwan yihiin, ogow, oo dadka wax coach gareeya waxaa laga yaabaa macalinka inuu ku wanaagsan yahay dhinaca tababarka. Coachka markuu yimaado inuu wax coach gareeyo ama ciyaartooydii, waxaa laga yaabaa inuu oolyada biyaha isku daro oo wuxuu rabo isku kala bedelo oo mashaakil u ka dhaco. Qaar waxaa jira ku fiican coachnimada markay ay yimaadaan, laakiin trainingkooda oo saas ahayn markay ciyaartooyda ay train gareynayaan. Waana soo waqtigeena Soomaaliya bay jirtay arrimahaas. Marka kolleyba anigu hadda ma fiirsado video iyo wax badanna kama fiirsado. Maaragtay, standardkeena Soomaaliya waa hooseeya. Marka basketball ahaan waa hooseeya haddaan ciyaartooy dibadda laga wadin. Standardka Soomaaliya basketballka jira kulli waan dhaafin. Kenya, Uganda, Tanzania, waa Rwanda, East Africa 90% waa naga fiican yihiin haddaan ciyaartooy dibadda. Ciyaartooyda dibadda naftigooda, iyaga naftigooda marka aawadeysa, haddaysan training qabin ama tababar qabin ama maaragtay waxooda ku badahayn, waxba ma keenayaan. Marka iyaga naftigooda waxay u baahan yihiin kuwaa la wadaya xataa in at least 3-4 month la training gareeyo oo maaragtay waxay iska dheelaan ciyaalkan halkan jooga siday rabaan u cayaaraan. Haddana ciyaartooy meelo laga wada keenayo waaye. Technicadoodii, farsamadoodii marka aragto waa fiican tahay, laakiin skillskooda, laakiin ma aha team isku xirno organize ah oo maaragtay aad national team la tegi kartid ma aha, maaragtay aad ku cayaarsiin kartid. Marka kolleyba waa ku hooseynaa. Aniga waxaan qabaa ciyaaraha fudle inaan xoogga saarno Soomaaliya. Hadda waxaan hadda been kuu sheegi maayo, hadda cawada waxaan soo fiirsanaa Nigeria. Nigeria wiil iyo gabdhaba waa dhisan yihiin, waxay garaaceen ciyaarihii Olombikada. Wallaahi waa naxaysaa, Muxudiino. Waxaan arkayay 2018, 2019 kiaan fiirsanaya, xataa iska dhaaftay hadda la ciyaaray. Wiilal iyo gabdhaba lama celin karo. Yurubiyaankii iyo wixii Latin America yimid kulli waa garaaceen. Waa maaqan waxa quarter finalki, quarter final ba usoo baxayo. Nigeria waa ka dambeysay wadamadan basketball ku fiican ma ahayn. Senegal iyo Ivory Coast iyo ma ahayn sida ay maaragtay ku ahaayeen, iyo wadankii Angola dhahay, Soomaalida iyo ku dar xataa waqtiyadoodii, mustawadoodii hore maysa ahayn Nigeria. Laakiin maxaa keenaya? Wadan structureka, physicalka ciyaartooydooda waaba dhisan yihiin fidowa. Hadda gabdhaha waxaan fiirsanaya Nigeria iyaan fiirsanaya iyo Greece. Greece gabdha boonigoodu fiican yahay, mustawooda ka sarreeya, laakiin maxaa lagu dilay? Physically waa laga fuduya, athletic waa, reboundkii ka qabsanayaan, waa dhalinaya xagga shootkii kulli Greece fiicna, wadankan Greega leeyahay. Haddana Argentina garaaceen, haddana waxay garaaceen Turkiga oo xoog badan. Marka gabdhahoodii Nigeria saas u dheelaya waxaa weeye physically fit waay, waana ordayaan, athletic waaye, rebound waxa ay sameynayaan waaba weelaynba, xataa defensiga say u difaacayaan, man to man defense ku raacaya, markay gool dhaliyaan meelay ku badgeeyaan waay. Laakiin skills ahaan waa ujeedaa mustawaha inuu ka horeeyo wadan ahaan ay Yurubiyaanka iyo horeeyaan. Marka kulley anigu intaasaan maaragtay, Muxudiinow, wixii aan kusoo jira. Marka Soomaalidu aniga kulleyba ra'yi ahaan ciyaarahan kale loo kale aan isaga dheelno, laakiin aniga waxaan qabaa ciyaaraha fudud in Soomaaliya xoogga la saaro. Midda kalena waxaan qabaa Olombikada naftigeeda, ma rabo inaan qof meeshan gareeyo. Haddaa ciyaartooy aan u direyna ciyaaraha Olombikada, almiino dad tababar soo qaatay aan ognahay gobolada Soomaaliya xataa ha laga maaragtay, goboladaasa ku wanaagsan. Haddaan runta sheegayo, koonfurta anigaan ku dhashay wax ka jira male oo dad orda. I don't think so orod inuu ka jiro, laakiin haddii goboladaas laga raayo, markay highland waaye, buuray leeyihiin. Hadda haddaa aragtay Kenya iyo Etoobiya, buuray leeyihiin. Goboladooda qaarkood ayaa ka soo baxa ciyaartooyda athleticada ee orda, sidaa ogtihiin. Nimanka u badan Kenya waa ogtihiin, nimanka Etoobiya u badan waa ogtihiin, meelaha laga soo qaada. Aniga waxaan qabaa haddaan wax ka qayb galayno, almiina wax mustawa roon oo la dhihi karo qofkaas waa ordi karaa, meelihii aan geeno. Haddii kale aan iska dhaafno, yaaba la aadin ba. Aniga ra'yi intaasa waa ka qayb galna keliya layaa noqon. Kolley Muxudiin, aniga kolleyba intaasaan maaragtay sportiga Soomaaliya aan ka sheegi karaa. Wixii fikradeyda aan qabo waa aniga waa liga aqoon badan yahay, waa waxa aniga maanka igu jiray inaan sheego. Weligeena maanta soo fadhiisa saas ugama hadlin, mana jecli inaan waxaas ka hadlo, laakiin waxaa igu kaliftay arrintan xoogaa Puntland oo buuqeedii 20 sano way dhan tahay. Tii hadda ugu dambeysana waaba xumaysa, 8 beri buuna ma dhidhin.